Ciidamada hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa degmada Dharkeynley waxa ay kusoo qabteen haweeney gurigeeda ku keysanaysay hub, rasaas iyo waxyaabaha qarxa, kadib howlgal qorshaysan oo ay ciidamadu ka fuliyeen degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa wada baaritaano dheeri ah oo la xiriira amniga caasimadda Muqdisho, iyadoo haweeneydan la sheegay in loo gudbin doono hay'adaha cadaaladda. Dhinaca kale, ciidamada NISA iyo kuwa booliska ayaa howlgal xalay ilaa saaka ka fuliyey magaalada Muqdisho waxay kusoo qabteen kooxa burcad ah, hub, rasaas, waxyaabaha qarxa laga sameeyo iyo maandooriye. Waxaana howlgalkan uu kusoo aadayaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in shacabka loogu baahan yahay in ay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka si loo soo celiyo xasiloonida, islamar ahaantana lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.